Marka weerar halkaasuu maraya. Hadowgani maaha qof normal, maaha dee qof iska shacaba ma. Hadowgani waa nin academiga weeyaan. Yani caawa hadalkaada ka dhahay runtii waxaa jeclaan in la duubaan jeclaan lahaa. Yani weerarkan lagu hayo waa weerar dowlad ka dambeyso, sirdoona ka dambeeyaan. Kuwa dalka inoo joogaana dowladnimo wax kama yaqaanaan, iyaga wax inagu fasaxay. 2010-kii heerka meynaan joogay, 2010-kii dadkeena waa la controlay. Somaliland identity waa lagu controlay. Mayna aqoon waxa ka socda Soomaaliya, Soomaaliya ma aqoon wax dhexdeena ka socda. Laakiin anigu waxaa naxay maalin dhaweyto nin kasoo jeeda Qalaafa, Etoobiya kasoo jeeda, waxay u qoran tahay Somali activist loo yaqaan, ayaa wuxuu soo qorayay qabiilo isku leynayay, dhul isku leynayay koonfurta Togdheer. Qabiiladaas waa Isaaq. Wallahi aan ma maqal jifadooda hoose, yani waa jifooyin yar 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 weeyaan oo Isaaq kama ma maqal. Laakiin ninka Qalaafa ka yimi maqlay, halkan muu soo gelinaya Twitterka isagoo propaganda faafinaya, reer hebel reer hebel lasleenaya. Waa naxay, waayo waxaan ogaaday ninka Qalaafa ka jooga ma yaqaanaan reer Burco, qabiilkiisa dagaalkaa tega. Waa Etoobiya way kontrolshay bulshadeeda, laakiin inagu bulshada maynan kontroolin. Cid kasta kusoo deynay, TV kasta kusoo deynay. Soomaaliya maanta awood waxay u leedahay barnaamij kasta inay Hargeysa keento. Waa TV halkan ka shaqeynaya, waa ciddii la shaqeynaysa halkan joogta. Marka waxaan soo jeedin lahayn dagaal inaynu gallo weeyaan, aynu kula dagaalamayno subversionkaas iyo misinformationkaas. Haddii kale waxaan ku dambeyn doonaa halkii Ukraine ku dambeysa iyo halkii wadamo badan oo adduunka kamid ku dambeeyaan. Waa islaamaya, waxaan rajeynayaa Suldaan inoo soo xiro space.
Gaarabdhaan Sultaan baa inoo soo xiraya. Waa inta 5 second baan ku daraya. Dad dhalinyaro waxaa jira imika Cabdiraxmaan aan aad u ixtiraamo, dhowr goor space ka sameeyey oo lagu caayayo reer Sheekh Isxaaq la leeyahay, marna Orome yihiin. Cabdiraxmaan.
Nigada Axmed, niga daan adeero, niga daa waxba.
Maya, waa ha, ma exactly, waa.
Waa mahadsanta.
Sultaan.
Suldaan eer noo soo.
Ha, me horta aad iyo aad baa umahadsantihiin. Horta kolley arrinta ugu muhiimsani waxa weeyaan inaynu maaragtaanay midayno. Haddii aan la idmayo, waa in la mideeyo muruqa iyo maskaxda iyo narrativeka. Haddaa intaa ku guulaysataan, haddii aan la idmayo, social mediaha idinkaa qabsanaya. Soomaali suugaan, aqoon, waayo aragnimo, haddii aan la ka dhigayo maaragtaanay balaaqad, dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ehel uga dhigay ba ayaa tihiin. Marka arrimaha ugu waaweyn anigu cilmi baadhis baan ku sameeyey oo Somaliland qadiyadeeda iyo in dadyow aan hungurayn jirin inay soo hungureeyaan, waxyaalaha sababay baan aad u baadhay dhowrkii bilood ugu dambeeyey. Waxaa jira sideedaba xilliyada qaar noolaha Ilaahay abuuro qaar baa soo baxa. Iminka markuu roobku doo fiidkii, waxaa jira xawayaan yaryaroo duuloo soo baxa, xilligaasoo keliya buu noolaan karaa. Sidoo kale xilliyada abaaraha waxaa jira bahal la yidhahda faraanfadh oo dhulka markuu boodh noqdo ee raysku ka gura ka soo baxo, faraanfadh baa la yidhahdaa. Somaliland sida keliya wax lagu yeeli karaa, haddii cidiba wax yeeli karto, waa tawfiiqda dadkeeda oo xumaato weeye. Laba aragtiyood oo isdiidan baa cadowgu Somaliland gudaheeda ayuu ku kala dhex noolaa. Aragtida xukuumadda talada haysay, xusbiga Kulmiye, ee qaar baa isu ekaysiiye nasteex isaga dhigayo inay iyaga la jiraan isaga dhigay oo sawir la galay oo isku loolay. Qolyaha iyaga mucaaradkaana dad baana dhex yaacay oo aad sawirka noola galay oo isaga dhigay nasteex dadka mucaaradka ee markaa haddii Alla ka dhigayo maxaafidiidka ah. Marka haddaynu doonayno inaynu guulaysanno, In la midoobo sidii shuuciyadda oo sida Chinaha iyo North Korea dadku u noolaadaan habka siyaasiga, cidina waxay ila tahay fikirkaa ma qabto. Laakiin waa in la ogaado arrimaha siyaasiga ee Somaliland, specially la xiriira cidda xukunka qabanaysa iyo cidda haddeer joogta, in masaaliixda waaweyn ee dalka ama arrimaha waaweyn ee dalka yaalla in miisaankeedu uu ka yaryahay 1%. Waxa ka waaweyn oo haddii Alla ka dhigayo ka dooroon Somaliland xaqiijinta amnigeeda, dowladnimadeeda xoojinteeda, haddii Alla ka dhigayo himiladii dadku doonayay iyo ictiraaf raadintii wixii la halmaala, dhaqaalaheedoo la hagaajiyo, unity-ga ummadoo la xoojiyo, cadowga oo haddii Alla ka dhigayo maaragtay mid dahsoon iyo mid muuqdaba la ogaado, meeshiisa lagu ogaado. Sidoo kale waa in haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay si arrimaha loogu guulaysto waa in muruqa iyo maskaxda iyo weedha la doonayo in la gudbiyaba waa in loo midoobaa. Marka imika inagu halkan social media aynu joognaa, social mediahana dagaal baa ka socda, dagaalla aad u waaweyn baa ka socda runtii. Arrimaha ugu xiisaha badan ee la hadal haya, nin baa maanta wuxuu yidhi, adigaabuu ahaa Gaarabidhano, Jabuuti markay tegeen, daana khaldanay, odayaashii abaagidayaasha ah cidina isma weydiin, laakiin markay Hargeysa joogeen xoog baa loo hadalhayay, xoog baa loo hadalhayay, loo qaadaa dhigayay. Imika dhulka Soomaalida aqlabiyadiisa waxaa jooga ciidamo shisheeye, ama Soomaali Galbeed dheh, ama NFD dheh, ama xataa koonfurta Soomaaliya dheh. Weliba nimankan odayaasha ee aynu hooska tuurka leenahay, ilmaadeerka nahay, saaxiibada nahay, deegaanada ay degan yihiin ama ciidan Etoobiyaana jooga ama ciidan Kenyaana jooga. Laakiin Somaliland oo xor ah oo dowladnimo ka jirta oo dal Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan ayaa waxaa la rabaa in la yidhaahdo waa gaala raac, waa gumaysi doon iyo wixii la halmaala. Arrinku markaa Soomaalinimada waa layska leeyahay, maaha arrinku Soomaalinimo maaha. That's nothing to do with Soomaalinimo. Wallahi anigu waxaan aaminsanay, I strongly believe, hadday Soomaalinimo jirto, dadka Soomaalinimada aaminsani waa dadka Isaaqa. Waayo waxaynu Soomaalinimada ku darsannay way cad yihiin, waa itus oo itaabsii. War dadkii 1964-kii iyo 77-dii, dadkii markaynu dagaaladii ugu waaweynaa abida Soomaalida Itoobiya ku qaaday jawaasiista uu ahaa, ya xuduudka marka la jeexayay, hadda iminka dhulkeena mara soo maadan intani nagu aadan, raggii abbaanka ka ahaa, ya weli maad cidis ka sheekaynaysa aragtay ila niman baa la socday oo markii meeshaan Ingiriiska iyo waxa weeye Axmaaradu ay la kala wareegayeen oo xuduudda la marinayo, ee cid baa abbaan uga ahay. Ya 60-kii markii xornimada la qaatay, cidda keliya doonaysa in lagu biiro koonfuriyay ahaa qabaa'ilkii Somaliland deganaa. Reeraha kale o dhan way diidaan, Isaaq keligii baa doonayay. Dagaaladii Axmaarada lala galay, dadka caadi, dadka keliya shacbigoodu ka qayb galay. Aniga awoogay Dagaal Xuseen, Ilaahay u naxariistay, wuxuu dhalay shan wiil buu dhalay. Afar nin oo ka mida baa galay dagaalkii 1977. Afar nin baa galay oo ka mid ah. Waa one family, waa nin baa shan wiil uu dhalay ayaa afar ka mid ah dagaalkii 1977 galay. Sidaasaa la wadaa. Hadda kahor baan waxa dhowr jeer idinka sheekeeyey nin la yidhaahdo Ibraahim Sulub, waanu saaxiib nahay oo Araba gulanaa, ayaa wuxuu yidhi reerkoodu waxay deganaayeen magaalada Hargeysa duleedkeeda dhinaca koonfurta. Waagii hore Hargeysa waxay lahayd magaaladu dad adhiiqayaala iyo dad baa dul deganaan jiray, ila meeshu magaalo iyo kooban bay ahayd oo beerere waa la iskaaga deganaan jiray oo lug baa lagu soo geli jiray. Marka halkaasay deganaayeen. Marka wuxuu yidhi Inan yar baan ahaa waagaas. Marka waxaa dhacday buu yidhi ciidan badan oo Soomaali ahoo dagaaladii kusoo dhaawacmay oo aad u tiro badan baa gurigayga la keenay buu yidhi. Marka guriga hareerihiisa waabab iyo dhirta hoostooda iyobay iska jiifi jireen oo halkaasaa lagu hayay. Rag badan baa markaa dee u baahan in la daryeelo oo xataa kaayada laga qaado. Wuxuu yidhi waa dambe ayaa waxaan idhi aabbahay baan weydiiyey buu yidhi, Sulub nimankii yay ahaayeen? Wuxuu igu yidhi hebel hebel wuxuu ahaa Barawaani, hebel hebel wuxuu ahaa Raxan Weyn, hebel hebel wuxuu ahaa Leelkase, hebel hebel wuxuu ahaa adigu de waxa rag waxay u badnaayeen dad reer koonfura, hebel hebel wuxuu ahaa haddii Alla ka dhigaya Abgaal. Cid walba Soomaali waa lahay. Macnaheedu waxa weeye odaygaa Sulub ee Guulane ee Hargeysa dusheeda deganaa oo aan xataa adduun badan ba haynin, gurigiisu wuxuu shartale u ahaa ciidankii xoogga dalka Soomaliya dagaal kusoo dhaawacmay. Gaadiidkii waagaa soo degay, baabuuryadii sisawiyada ahaa iyo ayaa toos dagaalka loogu galay, xoolihii baa lagu galay, jabhadaynu wadanay oo qabiil wal oo reer Sheekh Isxaaqi iyo qabaa'ilka kale ee Soomaalidaba qaar badan ka midna waa lahaa, laakiin jufo jufo ayaynu u lahayn. Haddii Alla ka dhigayo rag qabaa'il la diriraya ciidamadii dhergiga Soomaalida, adeer, waxaynu gashatnay cid gashatay ma jiro. Waagii 2006 Addis Ababa laysugu yimi oo la doonayay in Xamar lagu duulo, hal qof baa diiday baarlamaanka Etoobiya oo dhan in Etoobiya lagu duulo. Gabadh Isaaqabay ahayd, xaaskii Allah u naxariistay Cabdimajiid ay ahayd oo gabadh Awaara laga soo doortay wada Ciidagalaha. Keligeed baa yaa tiri no, Etoobiya inay Xamar ku diidaa arrintaa aqbali mayno. Soomaalidii waagaa joogtay wixii marka laga soo tago kuwii Asmaray dhulka u yaacay.
Ree Awaare gabadh weliba ree Awaare.
Ree Awaare. So waagii Soomaaliya dadkii joogay 2006 markii dagaalku dhacay, ninka keliya official u diiday dagaalkaasi ka hor yimi wuxuu ahaa Axmed Siilaanyo oo suuqa joogo, shacaba aan madaxweyne ahayn, laakiin dee leader oo hogaamiye xusbiya oo sirdoonka Etoobiya khaarajin karayeen. Haddana waa kii BBC du ka hadlay. Meeshay usoo qaxeen dadkii Xamar ka soo qaxay waxay Hargeysa. Waxaa laydinku bahlagelinaya Soomaali diid baa tihiin iyo riwaayad iyo wax noocaas. Marka waxaa loo baahayay imikana dadka Soomaalida kuwii ugu liitay ayaa holliyey taariikhdeena, gobonnimadeena, dowladnimadeena holliyey. Ya markaa niman yo laba xaala mid soo gala ama waa u jeedaanoo wacyiga iyo waayuhu idin tuse siday arrimuhu noqon karaane, rag iska dhiga oo haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay xabadda kor u qaada dee, ama haynagu daalinina bahasha, haynagu daalinina, haynagu daalinina. Iminka waa dhoweyd meesha la yidhaahdo niman baa waxay yidhaahdeen magaalada la yidhaahdo Saylac, oo aniga magaalo personally aan aad iyo aad u jeclahay, taariikh fac weyn ku leh ummadda Soomaalida, dadka muslimiinta ah, qiimo badan leh, ayaa niman waxay yidhaahdeen Etoobiyaanu ku wareejinaynaa. Visionka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ama himilada ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya ayaanu ogol lahay in laga fuliyo. 2 maalmood oo iska xigta baan maalinna waxaan ka hadlay aragtidaasi inay tahay aragti khatar ah oo dhagar ah in dhul xora Etoobiya la yidhaahdo visionkeedaanu ka hirgelinaa si ay u yimaadaan. Maalinna waxaan ka hadlay degmada Saylac iyo deegaanada hoos yimaada dadka degan. Every single day ergaa ii timaada, qolol baa laga furaa. Why? Because inagu every single day microphonadaynu isu haysanaa, lakin dadka kale lama hadlo. Ya every single day inagu microphonadaynu isu haysanaa, laakiin dadka kale lama hadlo. Waxa weye ummaddii kale lasoo masalaaxaya.
Taasaa markaa waxay keentay in lagula yaabo, maxaad iila hadlaysaa? Anigu inaan kula hadlo waa caadi, laakiin hadda imika soo maydaan arag, lix goobood baa laysku haystaa, ma maqasheen? Dhinaca waqooyiga lixdaa goobood waxa laysku hayaa ma waxay raacayaan Awdal mise Maroodi Jeex? Lixdaa goobood waxaa degan Sacad Muuse.
Suldaanow, Awdal iyo Selel ku darso, ku soo.
Ha, iyo Ciise, ha, iyo Ciise. May halkaa macnaha marka laga hadlayo macnaha heer gobol, Salal waa gobolladii dambe la bixiyey. Waxaa la rabaa in sidaasaa laysku hayaa. Dad Isaaqabaa waxaa laga dhaadhiciyey oo halkan spaceyada yidhaahdo kaga dooda, dhulkaa dadkii lahaabaa lagu haystaayoo Sacad Muuse ku haysta. Wallahi qaar ku doodayaan. I think sanad gaara bidhan adiga qudhaadu aragta. Laakiin realitygu waxa weeye dhulkaasi waa dhul Isaaq. Magaalada ugu koonaysa Cabdi Geedi baa la yidhahdaa, Lugahaye u xigta. Cabdi Geedigaasaaba Sacad Muuse ah laftiisa, odaygaa Cabdi Geedi, ma garat? Markaa nimayow, haddii aan la idmayo, anigu waxaan odhan lahaa, war Somalilantan waa laydinku gaaday, bahashan waxa weeye waxba ka hallaabi maayaane, innagoo aan cidna dulmi ku samaynayna oo cadaalad samaynayna, haddana niman yahow, rag waa iskurayaaye, dhulkiina difaacda, taariikhdiina difaacda, xoojiya isaaqnimada, isaaqnimada xoojiya. Crime baabay noqotay, isaaqnimadii baa crime noqotee. Isaaqnimada wallahi hala xoojiyo, hala xoojiyo isaaqnimada niyo haddii
Adiga an waxaan la yaabaa kuwan Dir iyo Eritrea la socda daba socda ee haddana diidaya inay Isaaq mideeyaan. Bal ninka Isaaq diidaya mideeye ee Eritrea hala cararay, halkaasay baasha maray.
Ya, dee waa riwaayad, waa riwaayadda weeyaan, waxa weeyaan
Isagoo caddo guda heli karaya ayuu heli doonta. Yaa dhib weeye wallahi.
Wallahi hadalkaasi adeer Ilaahay igu og yahay. Eeg, eeg, hadalkaa imika aad tiri waa hadal aad iyo aad u weyn. Ilaahay igu og yahay, Ilaahay igu og yahay, waa hadal aad iyo aad u weyn. Ya qoodhaa iyo xeradaa ninka caddo guda heli karaya, ninkaa Yonis, ya ninkaa Yonis. Horta Yoniska ma taqaana? Caddo gudaha lidin bare. Yonisku waa nimanka hadda ka hor 40 sannadood aamusay kibir darteed, waa niman balaaya wey kowdhe. Waa niman geeleeya, waana nimanka dee adigu Etoobiya adigii joogi jiray ee magaalada Daroor iskale, degmada Daroor, waa nimanka keligood degan wey. Ya waa bir firiin ka hadhay, waa dhuuxa Garxajiska aad maqashaan, waa dhaqanka Sacad Yooniska oo kale leeyihiin. Ya waa niman aad iyo aad birlab u ah wey. Meeshay degan yihiinna waa qalbiga Isaaqa, oo marka xagga koonfurta laga fiiriye mooye, macnaha Arab baa dhalay oo Ciise Muusaa dhalay oo haddii Alla ka dhigaya Sacad Muusaa dhalay oo Habar Yoonis baa iyay is dhalaan. Macnaha qalbiga Isaaqay degan yihiin. Dhubatadan laga bilaabo ayaa waxoogaa yar hawd bay u wada baxeen, Dhubato meesha la yidhaahdo ilaa iyo Daroor iyo saa u degan yihiin, waana bartanka. Marka Cadde Gude waxa weeye ninka haddii Alla ka dhigayo Cadde Gude ka boodaya ee raadinaya hooley. Markaad Cadde Gude hesho waa sax, hooleyna raadi markaa, waa sax taasi. Ya laakiin dee haddii arrinkaagu yahay wax taransi, dee raggaaga marka hore isku dubirido adeer. Ya iminka haddii Alla idmayo, ilaan anigu nin mucaarado oo budka aad u ruxayo, cagaha dhulka ugu garaacayo baana buurtaa saarane. Markaan isaaqnimadii usoo daadegay, waxaan kala kulmay dagaal. Ya ninkaygaa dhane Garxajisa, suldaankii guuda Isaaqa, ayaa isaaqnimadii laygula dagaalamaya. Maxaad u sheeganaysaa? Wallahi inaanan been idin sheegayn. War Isaaqa la sheegayaaba inuu aniga yahay meydaan ogey, iyo Ciise iyo Ciistu dhash.
Isaaqa la sheegayaa.
Kale adeer gacali, su-aal baa ku weydiiyey. Dadku waxay uga marood reer aan meelaha ka qaylin oo reer mid waliba wadaarkii ragga siyaasiyiinta meelaha soo gelaya. Anigu waxa garan waayey saaqan ma dadku ka buruud wen yihiin? Saaq haddii la sheego dadku waa wada xajiimoonaya. Midda kale, reer Sheekh Isxaaq anigu waxaan garan waayey wuxuu alliance uga baahan yahayba. Shalay marka Soomaali oo dhan la dagaalamaysay, ilaa adeer marmarka qaar baa runta laysu sheegaayo, Soomaali oo dhan marka shalay la dagaalamaysay ee af ay reer Sheekh Isxaaq oo keliya ahaayeen, walaalahan la sheegayo waxay usoo bixi waayeenee reer Sheekh Isxaaq uu tol u yeelan waayey. Haddii anigu waxaan aaminsanay reer Sheekh Isxaaq Soomaalidan dhulka degan, dhulkan unbaa dadkan mideeyey, laakiin huuhaadan laga sheekeynayo wallahi baan aniga weligeyga dhaadhacay. Shalay markii gabooyana ku dhoo reer Sheekh Isxaaq reer aan la dagaalamin Soomaali kuma jirin, ileen marka kale been baa laysugu sheekeeyaa. Run marka la doonayo, dowladdii Soomaaliya reer ka maqnaa ma jirin. Iyagoo jabhada ayaaba inta halkaa u baxeen maalinta qadhaadhahay intuu ninku dhiigu ku raaciyuunbaa ku raacaya. Reer Sheekh Isxaaq iyagoo jabhada inta halkaa u baxeen baa keligood ay dagaalameen, keligood. Maxaa maanta walaalaa la yahay? Iyo anigu waxaan u bixiyey shantii sane Muuse ceebaale ceebaale. Maxaa kan laga sheekeynaya inta ina saajin iyo hooley iyo balaayo dadkii aalubeytka ahaa ee aalusharafka ahaaba wuxuu ku leeyahay oromaa gashaan, oromaa gashaan. Bal waxa anu waan yaabay, wallahi bilah waan yaabay.
Maya, maya, munay, horta arrintaa haddaan wax yar idinku noqdo, horta dadyo Soomaaliya oo waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre aynu isdilaynay ama iyaga qudhoodana dagaalkaa qayb ka ahaa oo iskood ula dagaalamay ama sympathy noo muujiyey way jiraan, laakiin badiyaaba way koobnaayeen dadkaasi. Horta dadkaa waxaa ugu mudan Ciise, reerka la yidhahda Ciise, Ciise reerka la yidhaahda oo ugaaskoodii hogaaminayay shacbiga Ciise. Runtii waxay ahaayeen garab iyo gaashaan weyn bay ahaayeen, Ilaahay ha barakeeye. Maantana hadda laftarkeedana Twitterkoonay joogi jirin baabay yimaadeenba. Ya inaad aragteen iyo kale mooye, Ilaahay baa ku dhaartay. Aniga qolkayga imika way soo buuxiyaa ugaasiyadu.
Hadalka waa runo, waan yaabay moogta, waa aad iyo aad waa Twitter way joogaan.
Ha, marka nimankaas, marka horta Ciise markaa waa kuwa qolyahan kale ee dee Soomaalidana, nimanka darta koonfureed, runtii waxa weeyaan dagaalka runtii waxa weeye dagaal ka dhigayo, inkasta oo dee in dowlad xoog labaa dalka haysatay oo dhaqdhaqaaqa iyo taransigu mar walba waa yaraa, oo dadka dee saamaynta dowladdu ay ku lahayd oo la magaciisa inayana way iska badnayd, laakiin xaqada waxa weeye nimankaas Surre la yidhaahdo iyo Gaadsanba dagaalka way nala galeen, waxaanay ku leeyihiin abaal weyn bay ku leeyihiin dadka Isaaqa iyo ururkii dhaqaaqa xoreynta wadaniga Soomaaliyeed ee sanaba abaal aad iyo aad weyn bay ku leeyihiin. Madaxda oo dhan baabay waqtiyada qaar deegaanadooda ku hayn jireen, sida Siilaanyo iyo Ina Koosaar iyo ragga ay la midka ahaayeen. Laakiin qolyihii waqooyi deganaa, nimankan gabooyuhu shiishmacaan bay la baxeen, shiishmacaan bay la baxeen, way nala dirireen. Wax jawaasiis noqdo oo u soo basaasa dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo jawaasiis noqdo dadka Isaaqa basaaso oo dadkiina dhex deganaa qabailkii yaryaraa wax jawaasiis noqda, wax Daaroodba noqdo oo intaasoo qabiilo yaryar oo aan waagii hore ahaanba jirin oo iyaga beelo Daarooda intay taroobeen ku daba faylay wadna dagaalkii dhinacay naga wax kale iska daayo, dadkii qaxoontiga ahaa ee meesha soo degay ayaa nala diriray. Meja Caseeye iyo Magaalo Cad iyo haddii Alla ka dhigayo Agabaryo qaxoontiyadii la dejiyey oo markay imaanayeen sidii Madiine loogu soo dhoweeyey, markii haddii Alla ka dhigayo Islaamku uu tegey, haddii Alla idmaayo maaragtaan ay Maka ka yimaadeen Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii la socotay, sidii loogu soo dhoweeyey oo Ansaar ay u soo dhoweysay, sidaasoo kalea loo soo dhoweeyey 1978. Anigu wax badan kama
Soomaalida sida Yuhuudda inuu dagaalamay ahayd.
Soomaalida.
Ha, may halkaa ha gaadhsiiniyo. Historically baa adiga uga hadlaya, nacayb anigu abuuri maayo, laakiin taariikhda.
Maya. Abaalkan u galnay ee ilaa maanta u wadno.
Dadkeenu sidaa u hadlaye, laakiin
Ha, laakiin taariikhda, ha, laakiin taariikhda, laakiin taariikhda wallahi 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 hadan inaana been sheegayna, qaxoontiyadii iyagoo hubaysan unbaa la arkay.
Waa taariikh, waa ognahay, laakiin cidna cidna nacibin.
Weliba qaxoontigii Agabar deganaa iyagoo hubaysan magaalada ag marayay ee reer miyiga ahaa ee caanaha keenayay iyo dhexda u galeen oo laayeen ya inta la hubeeyey. Waa taariikh jirta weeyaan. Sidoo kalena waa la sameeyey kuwii Beledweyne deganaa laftirkooda Jalalaqsi. Waa sababta markii dambe Xawaadluhu markii dagaalku dhacay ay si xun ay nimankaa isu dirireenoo loogu eedeeyo inay niman webiga ku dareen iyo wax noocaas. Marka wax kala daayo qaxoontigii meesha lasoo degay. Midda kale, maxaa dhulkaa loo dejiyey? Wada biyaa meelo meesha ka ficnayd baa weligoodba waxaa la islahaa meel uma socdaan ayaa arrinku ahaa moogta. Marka dee nimankaasi waagaa bal imanka nimankii ay isag deganaayeen, ninkaa Doctor Awale xagga hoose fadhiya, Arabsiyo iyo meeshaa nawaaxigeeda iyo maxaa la yidhahdaa, Allay Baday iyo nawaaxigaa deganaa, oo qoladii Dhulbahantaa noqotay Daal Jire, Daal Jirahaasun baa la odhan jiray. Ya Jabuutina waxoogaa baa ka joogay. Waxaan u malanaya Axmed Deyn kastuu nin yar yahay, rag baa ka joogi jiray oo waa aan Jabuuti tagay oo fog, macnaha haddii Alla ka dhigayo. Marka wax alla waxaasi waxay noqdeen dadkii ay walaala ahaayeen, ay deriska la ahaayeen, inay basaasaan oo laayaan oo haddii Alla ka dhigayo maaragtay wanjalaan oo markhaati beena ku fura. Waxaas arrinkoodu noqday. Marka imanka in ummaddii loo cadaalad sameeyo, inagu wanaagaynu tusno, diinta Ilahay saasayna faraysaa. Haddana waxaynu uga sheekaysanaynaa dee waa taariikh weeyaan, waa taariikh weeye. Muunina markay leedahay waxa weeyaan, marka imanka for example Laascaanood markay wax ka dhaceen, bal Soomaalida kalena ha maqashay, Laascaanood markay wax ka dhaceen, waxaan u malaynayaa majoritygeenu, wallahi majoritygeenu in yar mooyaane dagaalkaa waa laga soo horjeeda, waa loo hadlayay, waxa loo ahaa cod baa.